Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaaniin. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed. Waxaa laigu garan ogyahay sidii ay dhalinyartu wax u qabsan lahaayeen oo qofku u gaari lahaa isku filnaansho, nafsadiisana ugu kalsoonaan lahaa. Marka maadaama sanad cusub, sanadkii sanad cusub la gelayo oo sanadkii kale uu dhammaanayo, waxaan jeclaystay in aan dhalinyarta Soomaaliyeed la wadaago ilaa dhowr qodob oo ah inay dhalinyartu iska daayaan ama ka tala baxaaniin sanadkan oo qorshahooda ay ku darsadaaniin. Yani waxa weeye caqabadaha haysta dhalinyarta Soomaaliyeed ama waxyaalo ah inay nafsad ahaantooda ay iska dhaadhacsiiyeen. Insha Allah qodobadaas ayaan u geli doonaa ilaa dhowr qodob insha Allah. Waxaa loo baahan yahay marka in qodobana loo baahan yahay inaad ku adkaato oo aad xejisato, qodobana runtii maxaa hayday aad iska dayso oo ah qodobo aan nafsadaada u fiicnayn iyo qodobo ah nafsadaada anfacaya. Labadaas kala yihiin, waayo nafsada dhan baa ka kooban yacni xumaan iyo wanaag. Marka qodobka koowaad haddii aan soo qaato waxa weeye diinta Ilahi subxana watacaala. Marka qodobka koowaad waxa weeye diinta. Libaanta adduun iyo libaanta aakhiro waxay ku jirtaa waxa weeye qofku inuu diintiisa u yaqaano ama diintiisa uu barto. Marka qofku diintiisa uu barto, wuxuu kala garanaya waxa weeye waxa xun iyo waxa fiican. Runtii qofku markuu diintiisa barto, wuxuu u toosmayaa dariiq toosan. Qof walbana qofku Ilaahay uga dhow yahay ayuunbu mataqaanayay yahay qof qofka kale dadka kale uga dhow. Marka waxa loo baahan waxa weeye in uu qofku mar walbaba uu diintiisa u barto. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Man camila saalixan aw dakara aw unsa aw mu'minun." Qof kasta oo camal wanaagsan sameeya, nolol wanaagsan ayaan ku noolaynaa. Yacni qof kasta waxaa loo baahan camal wanaagsan uu sameeyo. Marka Ilaahi subxaana watacaala taas wuxuu cagsigeeda ayuu keenay oo ah: "Waman acrid can dikri fa ina lahu maciishatan danka." Mid kasta oo dariiqa Ilaahay ka leexda, isaga nolosha waan ku adkaynaynaa. Marka waxaa halkaa ka fahmaysaa waxa weeye in yacni hadal cad oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu leeyahay. Yani haddaa Ilaahay subxaana watacaala ka leexatid, diintiisa ka leexatid, yani cibaadaadkii oo dhan aad ka leexatid, yani waxa weeye waxaad ku rogmaysaa waxa weeye nolol runtii bilaa maxaa hayday bilaa hadafa, nolol waxaad galaysaa walwala. Maalinka aad ka tagto cibaadada Ilaahay subxaana watacaala ayay kuu bilaabanaysaa ciriiriga nolosha. Marka waxaa loo baahan waxa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed inay ku dadaalaaniin cibaadada, inay ku dadaalaaniin si uu qalbigooda u nuuro, qalbigooda u xasilo. Loo baahan yahay waxa weye qofku inuu mataqaanayey cibaadadiisa uu joogtayo, shantiisa waqti salaada ah uu tukado, noqdo qof ka adag cibaadaadkiisa, adkaartiisa, yacni maxaa hayday runtii oo u qorshaysan tahay mar walbaba in uu mataqaanayey uu adkeeyo oo mataqaanayey noloshana uu mataqaanayey baro. Qodobka labaad waxa weeye waktiga inaan ka faa'iidaysano. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in waktigooda ay waxyaalo kala duwan ay ku lumiyaanin. Marka waxaa fiican qofku inuu isweydiiyo, dib isugu noqdo, isdhaho: "Waktigaaga maxaad ku lumisaa?" Waayo waktiga maalinta moo qiyaamo waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu dhahay: "Maalinka dhalinyar tahayd waktigaagii maxaad kusoo lumisay?" Marka waxaa fiican qofku inuu mataqaanay waktigiisa uu ka faa'iidaysto oo marka hore isweydiiyo: "War, waktigaaga maxaad ku lumisaa? Ma inaad meheradaha fadhiisato oo meelaha dhalinyarta qosho baad ku lumisaa? Ma waxaad fadhiisiga dhalinyarta iyo meelahaas mataqaanay camal la'aanta ah miyaad ku lumisaa? Ma hurdadaad ku lumisaa? Ma balwad baad ku lumisaa? Minaad TV daawataa ku lumisaa? Malaandhuuga iyo waxyaalaha turubka iyo ciyaaraha iyo waxyaalahaasa ku lumisaa?" Qofku waa inuu isweydiiyaa. Marka yacni waa inuu marka qofka u muuqataa inuu wax xun waqtigiis ku lumiyey, kadibna uu go'aansadaa inuu mataqaanaaye waqtiga waxyaalahaas uu ku lumiyo wax wanaagsan.
Inta badan dhibka haystan waxaa waye dhalinyarta dib u dhigista, inay mataqaanaa wixii dib u dhigtaaneen oo isdhahaan xoogaa iska joog ama xoogaa halkan waqti ku qaado, hadhow aad qaban doontaa, oo hadhowna wixii ay la taraaraxdo, nafsaduna wixii ay la qabsato oo wixii ay balwad ka dhigato. Marka waxa weeye waxa aad u muhiimsan weeye in uu qofku waqtigiisa, yani waqti keliya haddii hadda mawduucan dhaho, waxa weeye wax aad u weyn weeye oo waqti badan qaadanaya, laakiin muhiimadda aan kugu soo koobayo ayaa waxa ay tahay, qof kasta aragtid maanta, qof kasta oo mataqaanayey madaxweyne ah ama qof kasta oo taajir ah ama qof kasta oo mataqaanaa heer gaaray aragto, isku mid baa tihiin. Waxaad ka simantihiin oo keliya waxa weeye 24 hours ayaad ka simantihiin, waqtigaas ayaa ka simantihiin. Marka yacni qof walbaba waxay ku xiran tahay siduu waqtigiisa u maareeyo. Marka waxa weeye runtii dadku mataqaanaa waxba runtii isma dheera, keliya waxaa isdheeri waxa weeye qof walbaba siduu noloshiisa u maareeyo, waqtigiisana uga faa'iidaysto. Marka qof walba markuu mar mataqaanaa daqiiqada ka lumaysa, 3 daqiiqa ka lumaysa ee micno uga fadhido, runtii qofkaasi heer buu gaaraya. Laakiin haddii aad waqtigaaga malayacni ku lumiso, inaad film daawad ku lumiso, inaad Facebook ku jirto ku lumiso, oo waqtigaaga yacni micno kugu fadhiyo, waxaa laga yaabaa beri kama inaad isweydiiso marka aad weynaato oo is aragto adoo mataqaana waqti kaa lumay, waxna aadan qabsan. Marka taas waxay ka dhigan tahay dhibaato runtii mataqaanaaye aada weyn. Midda kale dhalinyarta haysta waxa weeye mas-uuliyad darro. Qofku inuu isgaranba. Tusaale ahaan oo kale, hadda qofka jaamacadda dhigta wax walba loo qabo iyo kan iskoolka dhigta iskoolka iska bixiya, yacni taas waa hadal cad oo ku caddaynaya farqiga u dhaxaya labadaas qof. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku inuu isgarto inuu yahay qof mas-uulah, in aad yacni faamiligaaga aad runtii maxay culays ka qaadi karto oo aad xirfad baran karto, shaqayn karto, adoo iskool dhigta meerar ka shaqayn karto, wax dhigi karto, mataqaanaa xirfado badan aad ku shaqaysan karto ayaa muhiima, oo qofku uusan iska dhaadhicin oo welwel isgelin. Marka waxa weeye runtii in uu qofku shaqaysto oo isgarto qofku inuu mataqaanaa wax qaban karo. Markaa nafsadaada aaminto unba wax qaban karaysaa, laakiin markaad aaminto nafsadaada inaysan waxba qaban karin oo aad mataqaanaa kalsooni darro aad ku abuurto nafsadii, waxaa laga yaabaa in nafsadaaduba ku akhriso inay istiraahdo yacni waxa maba qaban kartid, iska daa. Kadibna nolosha aad ka dhacdo, kadibna aad is aragto adigoo asaaga heer gaarin, adigana aad cidlo fadhiyo. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku inuu isgarto inuu qof yahay qof mas-uula, wax walba bartay, wax walbana qaban kara, inuu qofku nafsadiisa kalsooni geliyo, nafsadiisa la hadlo oo isdhaho waxa waan qaban kartaa, hore u soco, cidna mataqaanaa wax kuma dheera, saas nafsadiisa u dhiirigeliyo ayaa muhiima. Qodobka kale waxa weeye qabyaaladda. Laba qodob aan kala qaadanaa, tusaale ahaan oo kale qabyaalad iyo qabiil. Marka yacni labay kala yihiin. Marka qabiilku horta ma xuma, qofka in lagu garto deegaankiisa ama meesha uu ka soo jeedo ma xuma, waa Ilaahay waana leh. Yani qabiilku waxa weye litacaarafu, in aad yacni isku garatanin ayaa Ilaahay subxana watacaala u sameeyey. Laakiin waxaa xun qabyaalad ina maantoo dhan yani qabyaalad ka sheekayso, meherad fadhido, adiga dhalinyartii aad mataqaanayey aad ka sheekaysanin. Tusaalahaan kale qabyaalad waxaa ka mid ah in aad qofkii iska dhadhacaysiiyo yacni waxba ma qabsan kartid, oo tusaalahaan oo kale hadda qofkii ku fikiro annaga xildhibaan ma lihin, shaqayaana siinayo oo kale, inuu qofka waxyaalahaas oo kale ku fikiro ayaa laga yaabaa, oo is dhaho uu arko nin saaxiibkiisa oo mataqaanaaye wasiir kaxeeyey oo shaqo geeyey, kadibna oo qofkii nima joogo is dhaho adiga wasiir kuma joogo, yaa shaqo ku geynaya, oo qofka waxyaalahaas oo niyadiisa iska dhaadhacsiiyo. Marka waxyaalahaas oo dhan qabyaaladdu way gashay. Marka waxaa fiican qofku in waxyaalahaas oo dhan oo niyadda ka raacsiin, inuu qofku xirfadiisa oo barto. Ma aha in mar walbaba qabyaalo lagu dhaqmayo, laakiin waxa weeye qofku in uu mataqaanayey barto maxaa hayday cilmigii uu isagu lahaa oo mataqaana cilmigii uu haysto Maalin uun baad wax ku noqonaysaa. Keliya qofku ku fikir, dhalinyartuna inta badan waxay ku fikiraan waxa weeye inay shaqo ay qof u shaqeeyaanin. Hadday xirfad kasta ay leeyihiin ama jaamacad kasta oo kasoo qalinjabiyeen, waxay ku fikiraan dhalinyartu inta badan waxa weeye in ay meel ka shaqeeyaan, laakiin kuma fikiraanin in ayagu waxay soo bartaanin shaqo ku abuur ku sameeyaanin, ama mataqaana ayagu fikrad markaas ganacsi ay wixii ay ka sameeyaanin. Taasna dhalinyartu kuma fikiraanin. Marka dhalinyartu waxa weeye in waxyaalahaas qabyaaladda ah maskaxdooda inay iska dayaanin, waayo adduunkan waxyaalahan waa laga baxaya, teknolojiyad baa soo socota. Marka waxaa la gaari doonaa heer ah waxyaalahan hadda waa laga tegi doonaa, waxaa la gaari doonaa heer qof.